Magaalada Guriceel waxaa shalay gaaray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi heer federaal iyo heer maamul goboleed oo la socday. Waa maalin kadib markii kooxda Ahlusunna laga saaray magaalada. Qoorqoor oo u kuurgalaya xaaladda magaalada ayaa xalay kulan la qaatay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee magaalada Guriceel. Kulanka oo u badnaa isu tacsiyeen, isbogaadin sidii Galmudug uga soo gudubtay maalmihii adkaa iyo wadatashi la xidhiidha geediga cusub ayaa dhinaca kale Qoorqoor waxa uga faa'iidaystay xaaladaha qaar oo u badnaa kuwa siyaasadda, kala aragti duwanaanta, baaq uu u diray kooxda Ahlusunna, adkaynta wadajirka Galmudug iyo inuu si duurxula u iftiimiyey gacanta saddexaad ee ku mashquulsan inay fashiliso Galmudug. Warbixintan waxaan kusoo koobaynaa nuxurka khudbaddii uu Axmed Qoorqoor xalay ka jeediyey magaalada Guriceel. Qoorqoor wuxuu mar kale ku celiyey in lagu soo duulay dowladnimadii, amnigii iyo shacabka Galmudug, ayna qasab tahay in Galmudug mar walba iska difaacdo wixii dhaawacaya jiritaankeeda iyo horu socodkeeda. Wuxuu Ahlu Sunno ku eedeeyey in la soo kiciyey oo ay gacan saddexaad soo isticmaashay. Qoorqoor wuxuu xusay in Galmudug dhaqaaq fiican samaysay. Dad uusan magacaabin balse uu ku sheegay cadowga Galmudug ayuu qiray inay ka xumaadeen dhaqaaqa wanaagsan ee Galmudug, ayna kadib go'aansadeen in Ahlu Sunna ay marin ka dhigtaan si ay Galmudug u kufto. Wuxuu ku celiyey inay raadiyaan dariiq walba oo looga baaqsan karay dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel oo ay Ahlu Sunna u direen cid walba oo waxgal ah, balse ay kooxdu diiday wax aan ahayn qora caaradiis. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu si weyn u duray siyaasiyiin reer Galmudug ah. Wuxuu sheegay in markii ay maamulka ka tirsan yihiin in Galmudug ay wax walba kala wanaagsan tahay, markii ay maamulka bannaanka ka tagaanna waxa uu sheegay inay maamulkii ceebihiisa raadinayaan ama u samaynayaan eeda been ah. Wuxuu ugu baaqay kooxdaas oo uu sheegay in Galmudug laga bartay, horeyna Soomaaliya looga soo bartay inay isdaba qabtaan. Wuxuu Qoorqoor sheegay in raggaas ay rabeen in kuraasta reerkooda loo xiro ama loo boobo. Wuxuu sheegay inay yihiin kuraas aan weli la dooran. Markii la weydiiyo inay qabiilkooda wax u doontaan oo ay doorasho u diyaargaroobaan, waxa uu sheegay inay ku jawaabeen inuusan qabiilku dooranayn. Markii uu isagu ka diiday inuu arrintaasi kala shaqeeyana, wuxuu sheegay inay siyaasiyiintaasi u dhaqaaqeen inay taageeraan wax walba oo duminaya Galmudug. Qoorqoor wuxuu aad ugu dheeraaday gacanta saddexaad iyo dhammaan dhinacyo uu sheegay inay raadinayaan inay Galmudug gubato. Wuxuu duray maamullo uu sheegay in hoggaankooda ay wax ka qaldan yihiin oo xumaanta Galmudug xiise u qaba, laakiin wuxuu ammaanay shacabka maamul goboleedyadaas oo uusan magacaabin. Qoorqoor wuxuu bogaadiyey doorashadii qofkay codka ahayd ee dhowaan ka dhacday Puntland. Wuxuu u mahad celiyey siyaasiyiintii sida gaarka u garab istaagay maamulka Galmudug intii uu socday dagaalkii Guriceel. Wuxuu ugu baaqay kooxda Ahlusunna inay dadkooda ku soo laabtaan oo ay dowladnimada fursadooda ka qaataan. Waxa uu ku celiyey Qoorqoor inaan cidna gorgortan lagala geli doonin jiritaanka Galmudug. Qofkii raba inuu isaga rido wuxuu ugu baaqay inuu u soo maro dariiqa la yaqaano ee sharciga ah, sida in baarlamaanka loo maro. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in magaalada Guriceel hadda kadib la dejin doono ciidan awood leh oo difaaca si aanay mar kale uga bixin gacanta maamulka Galmudug. Dhinaca kale wuxuu qiray inuusan ka tegi doonin Galmudug isagoo aan Guriceel ka dhigin degmo rasmi ah. Golaha wasiirada ee Galmudug oo Guriceel xalay ku shiray ayaa sidoo kale bilaabay qorshaha magaalada Guriceel looga dhigayo degmo rasmi ah. Maxay kula tahay adiga?